Ayadda annagoo camal falaa intaan kulanay, annagoo jamaaca xoolahanaga isku darsannay, suuqaasaan ka soo gadnay, bisiga Ilah baan ku qallay, masaakiintaan siinaynaa. Ninka ka hadli kara ee diinta Islaamka duminaya ee kitaabka ka been sheegayana, annagaa ugu run sheegayna. Annagaa macallimiinta Soomaalida ka mid a. Waa kulannay, xoolahanagaan isku darsannay, waana soo gadnay, waana qalaynaa, masaakiintii marti sharafka sarena waan siinaynaa. Marka huhaadaha laga baxo.
1200 oo geel oo loogu talagalay xuska dhalashada Nebigeenna Moxamed, naxariis iyo nabadgelya korkiisa ha ahaatee, ayaa lagu soo bandhigay mawlaca Sheekh Maxamed Bukhaari oo ku yaalla degmada Dharkiinley ee magaalada Muqdisho. Waxaana geelaas kunka ka badan ee loogu talagalay xuska xabiibkeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam baxsaday Sheekh Maxamed Bukhaari iyo dad muxsiniina oo ku kala nool dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Sheekh Maxamed Bukhaari ayaa ugu baaqay culummada Soomaaliyeed iyo dadweynaha inay ka soo qayb galaan munaasabado waaweyn oo lagu xusi doono nebigeenna Moxamed, naxariis iyo nabadgelya korkiisa ha ahaatee, kana dhici doonto xarunta Daaro Mustafa ee Sheekh Maxamed Bukhaari oo ku taala degmada Dharkiinley.
Bisha Rabiicul Awal waxaa Jamaacatu Mustafa ay ka raatub dhigatay inay xaflad ballaadhan oo heer sare lagu maamuusay Jamaacatu Mustafa iyo axbaabta Nabiga calayhi salaatu wasalaam ay xuska Nabiga halkan ay ka dhigto, oo ah Daaru Mustafa oo ku taala caasimadda Soomaaliya, Muqdisho, xaafadaheeda mid ka mid ah. Marka waxaanu leenahay, annagoo u jeedinayna wixii diinta Islaamka ehelkeeda iyo inta Ilaahay iyo nabigiisa jecel calayhi salaatu wasalaam, wajada camatu rabbina, xafladdii lagu yaqaanay inay halkan lagu sameeyo oo ah xuskii Nabiga iyo ziyaaradii Nabiga iyo mawlidkii Nabiga inay halkan ka furan tahay ayaanu u sheegaynaa, iyadoo oo geela hadda dhabarkayga taagan oo dhan gaadhay 1201 gaadhay. Wixii ka baxayba mooyeen, hadda laba neef in la qurbaaniyo, la sadaqeeya ayaan ku wadaa. Geela intiisa kale waa dhan yahay. Markaa daraad Sabtidii baa lasoo gaday suuqa geel ee Muqdisha laga soo gaday Siinka Dheer. 1201 neef baa lasoo gaday daraad Sabtidii. Laba neef hadda waa la socodsiiyey, waa la sadaqeeyey. Waa xuskii Nabiga, waa ziyaaradii Nabiga, waa mawlidkii Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu Qur-aankiisa ku sheegay intii la kulmo in sadaqa la is amro oo deedna macruuf la is amro ayuu Qur-aanka Ilaahay ku sheegay. Jamaacadu waxaa marka caado waa Jamaacatulmustafa intay kulanto markii uu soo dhow yahay mawliidka Nabigu calayhi salaatu wasalaam inii aan xoolo bixin ay dhahday jamaacadu, xoolaheeda isku darsato, geela ay soo gado, deedna magaca Ilaahay ku qalaan, bismillaahi allahu akbar lagu qalo, bismillaahina lagu cuno. Xafladdaasi heerka sare lagu maamuusay inay Daarumustafa ka furan tahay baan u sheegaynaa caalamulislaam iyo inta Ilaahayna jecel, nabigana jecel, xafladda Nabiga lagu weyneyn hayana ku farxaysa. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: laa khayra fii kathiirin min najwaahum ilaa man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas, waman yafcal dalika ibtigaa mardaati illahi fasawfa nuutihi ajran cadiima. Weligaanana waa la qali jiray. Ya Nabi Maxamed baa intuu 100 geela soo Yamanii ka soo kaxeeyey, Madiina ka soo kaxeeyey, masaakiintii ugu barwaaqeeyey, Maka ugu barwaaqeeyey, oo hadyigii la yaqaanaya. 100 geelu nabigu sadaqeeyey oo isqurbaaniyey oo is Ilaahay ugu dhowaaday oo gacantiisa inta badan uu weliba ku bireeyey. Sunnaha nabiguna kaa weeye oo saxiixaynkaa qoraya. Qofkii diinta yaqaanana waa yaqaanaa, qofkan aqoonina annagaa barayno macallimiinta ka mid a.
Khaliif Axmed Sheekh Cumar Koorweyne iyo Sheekh Cabdulaahi Maxamed Macalin ayaa dhankooda goobta hadal ka jeediyey.
Halkan saakay waxaan joognaa Daarulmustafa. Ixtifaalka Nebigeena Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ayaan dhigaynaa. 1200 oo neef oo geel, 1201 neef. Bilowgii 333dii aan hadda ka hor sheegi jirnay inaan ka sii badinno maahana, kama yaraa doono, waa sii soconayaa sanadba sanadka ka dambeeya. Nimanka meelaha ka qaylqaylinayow, waa sii soconayaa. Khayraadku waa socdaa, baadilkuna hoose u aadaayay. Waxba meelaha ka baruurine, buhtaan cadiim haad wadaane, iska keenna hor keena ixtifaalka soo doonta oo dembi dhaaf aad ka heshiin, hilibka soo doonto imaada. Midda kale.
Isu imaadkiinaaba ixtifaalkiyaba maalin walba saas ugu imaada ixtifaalkaad ku jirtiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: man asdaa ilaykum macruufan fakaafi'uh. Kifaayo aan ahayn inaan dhalashadiisii ka mahad celinno iyo soo saaristii naloo soo saaray ma hayno. Marka shukran lilaahi walirasuulihi sala allahu calayhi wasalam ayaa ixtifaalkan loo samaynayaa. Midda kale, ixtifaalku uma baahno in adilo loo raadiyo, ka shamsin idaa dalacat wey. Ixtifaalkii oogu weynaa nabigeennoo taagan buu dhacay calayhi salaatu wasalaam. Masjidu Quba maalinkay ku soo dhoweynayeen reer Madiine ay lahaayeen dalaca albadru calaynaa min haniyati alwidaaci ay lahaayeen, maxaa la samaynayey? Ixtifaal muxuu yahay?
Waxaan dhammaan dadka muxibiinta ee muslimiinta ku faraxsannahay dhalashada xabiibka sala allahu aleyh wasalam, in la weyneeyo nabigeenna sala allahu aleyh wasalam, laguna tacdiimiyo, in la kor yeelo nabiga dikrigiisa oo Ilaahay subxaanahu wa tacala uu yidhi: warfacnaa laka dikrak. Tii un baan culummada ka soo gaarna on ku daba soconnaa, culummada annadaa nagu hagta, alxamdulilaahi, annaguna waa ku dayanaynaa. Waxaan rabnaa tacdiimka nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo tabjiilkiisa, geelaas faraha badan oo weliba markii loo fiiriyey jinaabka xabiibka sala allahu aleyh wasalam aad u yar, ayaan rabnaa inaan nabiga calayhi salaatu wasalaam ku weyneyno.
Nimanka meelaha ka qaylqaylinayow, waa sii soconayaa, khayraadku waa socdaa, baadilkuna hoose u aadaya.
Iqtidaa'an lirasuulillahi sala allahu alayh wasalam ayaan u samaynaynaa barnaamijkan. Ciddii dee dood ka qabtana falyatafadal.
Halkan saakay waxaan joognaa Daarulmustafaa, ixtifaalka nebigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaan dhigaynaa. 1201 neef bilowgii 333dii aan hadda ka hor sheegi jirnay inaan ka sii badinno maahana kama yaraa doono, waa sii soconayaa sanadba sanadka ka dambeeya. Nimanka meelaha ka qaylqaylinayow, waa sii soconayaa, khayraadku waa socdaa, baadilkuna hoose u aadaya. Waxba meelaha ka baruurine, buhtaan cadiim haad wadaane, iska keenna hor keena ixtifaalka soo doonta oo dembi dhaaf aad ka heshiin, hilibka soo doonto imaada. Midda kale, isu imaadkiinaaba ixtifaalkiyaba maalin walba saas ugu imaada ixtifaalkaad ku jirtiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ilaahay baa mahadle subxaanahu wa tacaala, cimriga annaga ku simay inaan geel intaan dhan aan nabiga ugu ixtifaalna calayhi salaatu wasalaam. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: man asdaa ilaykum macruufan fakaafi'uh. Kifaayo aan ahayn inaan dhalashadiisii ka mahad celinno iyo soo saaristii naloo soo saaray ma hayno. Marka shukran lilaahi walirasuulihi sala allahu calayhi wasalam ayaa ixtifaalkan loo samaynayaa. Midda kale, ixtifaalku uma baahno in adilo loo raadiyo, ka shamsin idaa dalacat wey. Ixtifaalkii oogu weynaa nabigeennoo taagan buu dhacay calayhi salaatu wasalaam. Masjidu Quba maalinkay ku soo dhoweynayeen reer Madiine ay lahaayeen dalaca albadru calaynaa min haniyati alwidaaci ay lahaayeen, maxaa la samaynayey? Ixtifaal muxuu yahay? Wuu taagnaa nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ma asagaa amray oo yidhi hala isoo dhoweeye? Maya, lama hayo cid dhihi karta nabigaa amray calayhi salaatu wasalaam ixtifaal hala ii sameeyo oo hala isoo dhoweeye, ma jirto. Reer Madiine farxaddii ay ku faraxsanaayeen nabigu inuu Madiine ugu yimaado yay ixtifaalkaa u sameeyeen. Caleemo qoyan bay qaateen, way ixtifaaleen, macal gabdhihiibaa ashcaar qaaday. Marka iqtidaa'an lirasuulillahi sala allahu alayh wasalam ayaan u samaynaynaa barnaamijkan. Ciddii dee dood ka qabtana falyatafadal, cid dood ka qabi kartana maba jirto. Ciddii iska lugo'ayso iyadu dee caqliyan wax isaga dhoodhoobanaysa waa gooni. Marka waxaan leenahay ilmaha maxabada nabiga ha lagu tarbiyeeyo. Inaan la doodno wahaabiye waxba inooma soo kordhinayso. Waajibka ina saaran ee la inoo diray wuxuu yahay inaan ilmaheenna iyo aswaajteenna aan ku tarbiyayno maxabada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Midaasaa la inoo diray, la inooma dirin nin un asagu intaa dhargay calooshiisa la fil ah inaan radinno. Innagay liidnaan iyo inugu tahay xaqirid inugu tahay. Marka walaalayaal, hala baraarugo, ha lagu baraarugo in aan ilmaheenna iyo aswaajteenna aan ku tarbiyayno maxabada nabiga calayhi salaatu wasalaam.